رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, waa xalqadeenii 10aad ee barnaamijkii aan soo wadnay khaldaadkii dadkii soomnaa. Haddana waxaan gudagelaynaa qaladka qaladaadka khalad ka mid ah oo ah: يلاحظ على بعض الأئمة في صلاة التراويح أنهم يسرعون فيها سرعة تخيل بالمقصود، سرعة تخل بالمقصود. Oo ah marka taraawiixda masaajidda qaarkood waxaa arkaysaa degdeg aa loo tukanayaa, sida kaanamaa in la yidhi oo kale taraawiixda ah deganaanta waa loo diidaba, deganaan looma talagelinba, way boobsiinayaan. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaka saan oo akrinaya xitaa waaba tartiibba way boobsiinayaan. Faatixada waxaad arkaysaa 2 sakan, 3 sakan lagu akhrinayaa, waa la rukuucayaa, Allahu akbar, samic Allahu liman xamida, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, wuu soo istaagayaa, bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil, qul Allahu axad, Allahu akbar. War waxaad leedahay meeshaan maxaa ka socdo? Ma jimicsiyaa ka socdo mise salaad baad waa markaad soo gasho masaajidka waxaad arkaysaa imaamkii iyo ma'muumiintii aan isla qabsan karinba, aan isla qabsan karin. Imaamka wuu sujuudsan yahay, ma'muumka waa taagan yahay, waa rukuucsan yahay, kana wuu taagan yahay, waa la isdhaafsan yahay. Qalad waa. Rukuucda ma lagu xasilaayo, sujuudda ma lagu xasilaayo, qiyaamka ma lagu xasilaayo, labada fadhi, fadhiga u dhexeeya labada atixiyaad ma lagu nasanayo. Taasina waa khalad. Haddaba saxaabigii aabi oo salaada markuu soo galay oo Nabi sal alay wasalam uu salaamay, uu soo tukaday, uu soo laabtay, maxaa la yidhi? Irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Laabo, soo tuko, ma aadan soo tukanine. Ninkii wuuna soo tukaday. Ogow haddaba si low celila si ninkaas marka waxaa leeyahay wa aswau nnaasi surqa alladii sariqa alladii yasriqu min salaatihi falaa yatimu rukuucaha. Dadka waxaa ugu xun ninka salaadiisa xadaaya. Soo ku xadayaa? Rukuuciisii ma dhammaystiraayo, sujuuddiisii ma dhammaystiraayo, istaagii ma dhammaystiraayo, isaga dhanba waa orod. Wasalaatu mikyaalun, salaadana waa cabir, cabir oo loogu talagalay baa jirta. Faman wafaa wafaa lahu waman tafafa faweylu lilmutafifiin. Qofkii oofiyey salaada cabirkeeda waa loo asna waa loo oofinayaa, qofkii aan oofininna waa kaasa waxaa ku dhacayso dadkii halaaga ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay salaadaas taraawiixda ah. Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka istaaga salaada bisha Ramadaan, qofkii istaaga oo tukada oo taraawiixa laga wadaaye oo Ilaahay dartiisii u tukada, iimaanan waxtisaaban, Alle asoo rumaysan, ajar gurubshana ay ka tahay Ilaahay inuu ajar ka raadsado, waxaa loo dhaafayaa dembigiisa kiisa hore. Salaadii oo noocaas ahayd haddii ka waranba aad ka dhigto ciyaar ciyaar oo aad boobsiisaba oo imaamkii lagu soo qaban karinba, adiga dhanba isbiid orod ay kugu furan tahayba, cishahaasaa u tukatay, maa taraawiix u tukatid, maxaa ku ceersanaya? Waa bil Ramadaan, waa bil cibaado. Caawa dhan haddii salaad loo taagnaado ma wax makaa dhibayso, wax ay kaa dhibayso maleba. Maxaa yeelay dadkii hore salafkeena ahaa hurdaba waxaa ugu dambeysaba Ramadaan ka hor, qaarkood maba seexan jirinba. Cibaado, taraawiix ka kac, Qur'aan akhri ka kac, salaatuleyl u kac, istikfaarta, dembi dhaafka. Dadkaasi ogow haddaba way naga fiicnaayeen, way naga camal badnaayeen, wamaca daalika way cabsan jireen. Anaga cabsi naguma jirta badankeena ilaa man raxima rabbuh. Cabsida waaba nalka saaraba. Waxaa arkay ninkii macaasida iskaga dhex jiro oo ku dhahayo: niyo Ilaahay maa ka bakdid? Aa dhehe leedahay, niyo Ilaahay ka baq, aakhira ku sugayso naar. Wuxuu ku leeyahay Allahna gaarsiiyo.
Haye, haddii la gaaro maxaa samaynaya markaadi? Sida gaalada oo kale ma waclacaleysaa oo ma waxaa leedahay "Rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fii maa tarakt"? Ma leedahay "Ilaahu i celi, adduunya igu celi"? Waana kibir, ogow, waa isla weyni. Haddii lagu yidhaahdo niyo Ilaahay ka baq, dadkii hore waxay ahaan jireen Ilaahay ka cabso markii la yidhaahdo indhahay hoos geen jireen, xitaa hadday gardarnaan jireen, haddii gar leeyihiin xitaa gartooda way dhaafi jireen. Ilaahay ka cabso haddii la yidhaahdo, al ittaqi allaah, Allaha ku abuurtay ka cabso haddii lagu yidhaahdo, wanaa cabsataa. Maxaa yeelay qofka lagu yidhaahday ka cabso waa Alle subxaanahu wa tacaala. Ma aha wax sahlan, ma ah wax sahlan, ma ah wax sahlan, ma ah. Abubakar waxaa laleeyahay khise ah, saxaabi asaga ah xogoo yar murun dhex martay. Abubakar xogoo caay baa kasoo fakaday, saxaabigii waa caayey, saxaabigii wuu soo baxay. Abubakar wuxuu yidhi, "Niyo icaay anne, waa ku caayey, anne icaay si aan oo dembigii layga dhaafo." Yiri, "Ma ku cayn kara anigi." Wuu soo baxay, wuxuu u imaaday Nabi sal ly slam saxaabigii. Abubakarna waa yimid. Abubakar wuxuu yidhi, "Rasuul Allah, ninkan aniga asaga waa dood baan dhex martay, waa caayey. Markaan caayey asagan iyo caay wuu diiday." Wuxuu yidhi saxaabigaa loo wuxuu yidhi, "Haye, sax miya?" Wuxuu rasuul Allah haa ani wuxuu yidhi Abubakar wuu i caayay, laakiin aniga ma cayn karo yidhi, ani ma cayn karo. Markaasuu wuxuu yidhi Nabi sal ly slam, "Waa runtaada, ha caynne, waxaad leedahay gafara Allaahu laka yaa Abaa Bakar, Abubakarow Ilaahay ha kuu dambi dhaafo." Saas dhaha la yidhi. Saxaabigii Abubakar u jeestay, wuxuu yidhi, "Gafara Allaahu laka ya Abaa Bakar, Abubakarow Allah kuu dambi dhaafo." Abubakar wuu sii jeestay isagoo ilintiisii daadanayaan oo dhahayo, "Adna Ilaahay kuu dambi dhaaf." Marka taraawiixaas waxaa loo baahan yahay in la dejiyo, tartiib loo tukado, oo axkaamtii salaada ee leedahay waa naqaanaa oo aan baranay in loo yeelo, rukuucdii in lagu nasto, sujuuddii tumaaniino. Yani salaada haddii tumaaniino ay ka maqan tahay waa buraysaa. Maxaa yeele haddii la rukuuco waxaa loo baahan yahay rukuucdaas in lagu xasilo. Haddii oo rukuuc ay dhammaato lasoo kaco, alictidaal in la istaago, sujuud sidoo kale in lagu xasilo. Laakiin salaada taraawiix hadday noqoto ciyaar ciyaar, sida masaajidada qaarkood oo kale, cishaha waxaa laga baxayaa 2 saac oo riwi dhiman oo kale, 2 saac gaw ah intaan la gaarin xitaa taraawiix way kala tuureen. Masaajidka waxaa arkaysa oo la xirxiraya. Masaajidada qaarna 3 saac iyo bar habeenkii, 4 saac aa laga baxaa taraawiixdii. Waa sida saxda ah. Jus baa lagu tukanayaa ama nus jus baa lagu tukanayaa, qaar baa jus iyo bar ku tukanaya. Salaad way ku raaxaysanayaan, tartiiba loo tukanayaa. Xaggee loo cararaa? Banaankaasaa la aadayaa, meel baa la fadhiisanayaa, xan aad gelaysaa, maxaa la yidhi, kooxdee ciyaartay. Haddana kaaga sii daran, dadkan gaalada ah intay noo fiirsadeen mar walba koobka adduunka ah waxay ku soo aadiyaan bisha Ramadaan. Si fiican u fiiriya. Hadda bishaan May ah 14-keedii ayuu bilaabmayaa koobka adduunka sida sheegeen. 14-keeda markuu bilaabmo, 16-ka Mayna waa Ramadaan, asagana wuxuu soconayaa bil iyo waxaasaa u maleeyay. Marka koobkii adduunka aa lagu yidhi, koobkii adduunka, dadkii waxaa laga mashquulinayaa marka cibaadadii. Si fiican u fiiri, waana loo tashtay, laakiin anaga miir ma haynaba. Kooxdeedii ay ciyaarayso, koobka adduunka baa taagan, koobkii kana taagan, koobkii sheedaanka baa taagan, wax baan daldalaynaa, ma naqaana meesha nala ka jiro. War bil Ramadaan baa waxaa lagugu soo aadiyey inaad balooni fiirsato. Kaaga sii daran, kuwo qaara waxay soo galaan weliba xilliyada taraawiixda markii lagu aadiyo oo kale soo galayaan. Kuwo qaar waxay soo galayaan taraawiixda kadib, kuwo qaar waxay soo galayaan xilliga suxuurta. Sanadkii hore waxaan xasuustaa ciyaaro qaara waxay soo galayeen 9 saac habeennimo. Rag baa soo kici jiray, fiirsan jiray. Waa xilligii salaatuleelka la tukan lahaa waay oo la soo kici lahaa, Ilaahay la baryi lahaa. Ciyaaro qaara waxay soo geli jireen 7 sac, 8 sac. Aloo marka 8 sacdaa soo kacdo oo Ilaahayna aadan caabudin oo niman oo balooni ceersanaya, kubad ceersanaya fiirsatay, 9 saacada ay soo gashay ciyaartii, 10 saac ay ka baxday ama 10 saac bar ay ka baxday, waa saxuuratay, waa seexatay, salaadii subax bay kaa tagtay, ama salaadii subax waaba tukatayba, waa seexatay.
Duhurkii laga yaaba inuu kaa tago, maxaa yeelay saa u afurtayba ma aadan seexaninba, aday ciyaartii aad sugaysiba. Marka waa halis. Bisha Ramadaan oo cibaado loogu talagalay aa lagu soo aadiyaa munaasabadaas. Mar walba fiiriya, uf u kuurgala. Hadda bisha Ramadaan oo ay ka dhiman tahay 2 maalmood ayuu bilaabmayaa. Markuu bilaabmo bisha Ramadaan, markaa la kowsatana asagana wuu socdaa. Kuwa qaara waxaa laga yaabaa inay maalin soo galaan, adoo soomanay soo galayaan meeshii. Marka hal sac iyo bar, hal sac iyo bar laga ciyaaraa, 90 daqiiqa la ciyaaraa. 90-kaas daqiiqo marka haddaa Qur'aan soo, haddaa kitaab soo qabsato, meeqa akhrin kartaa? Malis weydiiyo horta, kitaab Qur'aan soo qabso, meeqa jusa akhrin kartaa? Qofka ugu culus 3 jusuu akhrin karaa. Qofka ugu culus juskii 30 daqiiqa sii. Qofka laakiin ugu fiican carabkiisa Qur'aanka aad u bartan wuxuu akhrin karaa juskii waxaa ku filanba 15 daqiiqo inuu akhriyo. Imise marka waxaa laga yaabaa 4 jus, 5 jus inuu akhriyo. Marka walaalayaal, bisha Ramadaan hoosheeda ma dhoba, bisha Ramadaan hoosheeda ma dhobee, ee hala xirxirto, hala isdiyaariyo. Maxaa yeelay waxaa lagu bishaas Ramadaan ciyaar ciyaar inay kaaga dhammaato lama rabo. Waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood. Ka waran marka hadday kaaga dhammaato mashquul Facebook, inta gal, inta ku dhufo, intaas yar aad Facebook ku jirto Qur'aan akhri. Shaydaan wuu xiran yahay, shaydaan wuu xiran yahay. Haddii Ramadaan uu yimaado, shayaadiinta waa la xiraa. Shayaadiinta dii la xiro marka nafsadaadii ka adkaanin. Marka naftadan raaxo ma ahe, wax kale ma jecla, dhibaato ma jecla. Haddii Qur'aan lasoo qabsado, hurda hurda ku qabanaysaba. Markii xoogoo aad akhriso 4 daqiiqo, 5 daqiiqo oo xoogoo dhowr big aad akhriso, waxaa arkaysaa hurda ku haysaba. Haddii la yidhaahdo Facebook hala isticmaalana, indhahaaga hal mar ma isqabanayaan. Shaydaanka waa xiran yahay, nafsadaadii shaydaan ku ah, nafsadaadii la dagaalan. Ina nafsa la ammaaratun bisuu, nafta dadka waxay amartaa xumaan. Haa, mobeelaa soo qabsatay, ilaa uu dabka ka dhaco ma daaleysid. Dabka hadduu ka dhacona waa soo dabeynaysaa, haddana howsha barteeda ka bilaabaysaa. Laakiin Qur'aan hala akhriya dil yirahda ka waran marka waxaa laga yaabaa in hurdi ay ku qabato. Bisha Ramadaan howsheeda ma dhowa, waxyaabo badana lagaa rabaa. Shayaadiinta waa lasoo daayaa bisha Ramadaan markay dhammaato, maalinta ciid waa lasoo daayaa. Dadaa waxaa arkaya marka bisha Ramadaan ayagoo soonnaa 30-kaas maalmood, maalinta ciidda ka bilaabayaanba fisqiga iyo munkarka. Maalinta ciidda wuxuu ku leeyahay heesaha nooshida, sameecadaha noo dheereeya, waa kaa filimaantii uu dib u soo raadinayaa. Bil Ramadaan oo naxariis badanaa soo martay oo Ilaahay uu ku naxariistay, maxaa la rabaa marka? Inaad ka faa'iidaysato. Bishii way dhammaatay, sidii bisha aad ahayd ahow. Haddaa noqon karinna, wax yar isbeddel yar ha kugu dhaco bis, ma ahe sidaadii hore xumaantii ha ku noqonin. Faa'iido waay. Bisha Ramadaan waa madaraso, waa iskuul. Micnaha iskuulkaasi waxbaad ku baranaysaa, tababar aad ku qaadanaysaa. Waxaa ku tababaranaysaa in xumaanta aad ka tagto. Haddii hees la maqlo, waxaa leeyahay, "Waryaa naga damiya, acuudu billahi min shaytaani rajiim, bil Ramadaan waaye, maxaa hees nawshidaasaan?" leeyahay. Heesaha marka bisha Ramadaan waa xaaraan, bilaha kalena xalaal miya? Maya, waa isku mid. Laakiin maxaa la rabaa? Bisha Ramadaan markaa soo wax kusoo barato oo tababar fiican aad kusoo qaadato, oo sigaarkii aad joojisay, xumaantii ay iska yareysay, filimaantii aad fiirsan jirtay aad iska yareysay. Bisha Ramadaan markii laga baxo, shayaadiintii waaweynaayeen waa lasoo daayaa, saasay usoo yaacayaan. Nin walba ninkiisii u imaanaa. Sheekada meesha ka bilaabay. Marka adigi dib u laa, waxaa leedahay bil Ramadaan baa lasoo dhaafay oo Ilaahay naxariis uu nagu siiyey, shayaadiintii uu naga xiray. Hadda marka Ilaahay inaan ku caasino ma ah. Khaladka kale oo la galo waxaa ka mid ah tatwiilu ducaa'i alqunuuti walityaanu fiihi biadciyatin gayri ma'thuura mima yusabibu asa'aamata walmalal lada alma'muumiin. In la yimaado qunuud dheer ah iyo ducooyin aan soo aroorin, dadka in lagu daaliyo. Xilliga qunuudka markii la gaaro, Nabi sal ly slam qunuudkiisa oo laga haayo waxa waaye: "Allaahuma hdinii fi man hadayt, wacaafinii fi man caafayt, watawallanii fi man tawallayt, wabaarik lii fima actayt, waqinii shara maa qadayt, Fainaka taqdii walaa yuqdaa calayk, inahu laa yadilu man waalayt walaa yucizu man caadayt, tabaarakta rabbana watacaalayt. Iyo hadday duco akhrisanaysana, ducooyin oo soo arooray oo Nabi sal slam ka soo arooray akhri. Witriga markii la tukado, Nabi sal slam wuxuu akhrin jiray: "Allaahuma inii acuudu bika biridaaka min sakhatik wabimucaafaatika min cuquubatik waacuudu minka waacuudu bika minka, laa uxsii hanaa'an calayka, anta kamaa athnayta calaa nafsik." Waxaa wariyey Axmed iyo ahlu sunanta ayaa wariyeen. Marka dadka waxaa loo baahan yahay ducooyinka ay dheereenayaan inay ahaadaan ducooyin oo Nabi sal ly slam ka soo arooray, uusan ahayn ducooyin oo ayaga jeebkooda ah, si dadka ugu daalin eena uu yani sa'aama iyo malala ka qaadaan dadka. Maxaa yeelay taraawiixay tukadeen, witriga haddii lagu qunuudayo waxaa loo baahan yahay marka qunuudkaasi inuu ahaado qunuud oo weliba gaaban, dadka aysan ku daaleynin oo aan lagu dhihin waa ninkan duco dheeraa isaga. Maxaa yeelay hamigii waa yaraaday, dadkii hamigooda aad u yaraaday. Nin walba wuxuu rabaa salaadii la galo dhaqsi in laga baxo oo la dedejiyo. Marka adiga haddii dadka ku wereerisa ka waran duco oo duco dheer iska akhrisa, dad qaar baa raba, dadna ma rabaan. Dadka marka aanan rabin masaajidka in laga ceersado ma ah. Maxaa yeelay nin reer baadiye ayaa maalin wuxuu sameeyey xilliga Nabi sal alay wasalam, Mucaad ibn Jabal inuu ahaa mana saxaabiga Mucaad wuxuu sameyn jiray intuu Nabi sal alay wasalam lasoo tukado salaada ayuu soo baxayay. Wuxuu Mucaawiye inuu ahaa jeclaa saxaabiga, Mucaawiye iyo Mucaad midkooda waay. Inta soo tukado ayuu soo bixi jiray, xaafaduu imaan jiray, xaafadoo dhan jamaaco kale ka abaabuli jiray, dadkii way la tukan jireen. Salaadii dheereen jiray, marka wuu dheereen jiray. Maalin baa nin baadiye soo galay oo banaanka badeeca alaab ay u taalo. Wuxuu islaa salaadan gale ee ka gaarsii. Wuu soo galay, salaadii lagu dheereeyey. Markii lagu dheereeyey wuu ka baxay salaadii, keligiisuu tukaday oo iska baxay. Saxaabigaa loo sheegay, waxaa la yidhi nin baa soo galay erbaadiye ah, salaada kugu xirtay, marka adiga kugu arkay inaad dheereenaysane waa iska furtay, keligiisuu tukaday. Markaasuu yidhi ninkii ninkaas munaafiq waay. Haddaba ogaada, saxaabigii acraabiga ah soo xanaaqsan soo baxay, wuxuu u imaaday Nabi sal slam, wuxuu: "Rasuul Allow, saxaabigana ani aan salaad ku xirtay, salaadii nagu dheereena." Wuxuu yidhi: "Adigu soo tukanaa, anagu noo imaana, asna anagu nagu dheereeha, anagu na daalina. Markii aan ku xirtay salaadii ay u dheeraatay ayaa maxaan sameeyey?" Yidhi, waa iskaga furtay. Markaan furtayna wuxuu yidhi munaafiq baa tahay. Saxaabiga Allah waxaa yidhi: "Kaale, dadka diinta ma ka ceersanaysaa?" La yidhi. Adiga ma jirta, dadka diinta yaan laga ceerinna la yidhi. Diinta waa diin fudud. Dadka markaa dushinaysaa la yidhi, qul Allahu axad ma akhrisaa la yidhi. Adiga qul Allahu axad maxaa kuu diiday? Qur'aan ma aho, maxaad iskugu dheereene? Saxaabigii waa la canaantay. Dadka diinta in laga ceeriye ma ah oo markay soo galaan oo taraawiixda ay tukadaan oo witri markii 15-ka dambe ee Ramadaan oo la qunuudayo, in qunuudka lagu dheereeyo nus saac oo kale, aamiin aamiin, dadkii kugu daalaan ee istaagaba ay istaagi waayaan. Waa waxay isleeyihiin rakacadii ugu dambeysa waaye, waa dhammaynaysaa, waad baxaysaa, adigna dabada u qabatay ducadii. Marka waxaa loo baahan in dadka laga gaabiyo, maadaama dadka awalka hore taraawiix tukada laguma kari jirin qaarkood. Haddii marka adiga ka waran ba ku dheereyso, beri marka ma imaanayo qofkaas, ma imaanayo. Wuxuu leeyahay ninkan shalay igu dheereeye, aniga taraawiixiis uma socdo. Sida dadka waxaa la rabaa in diinta la jeclaysiiyo, ma aha in dadka diinta laga orodsiiyo ma aha. Masaajidkan lagu dhiibay, masaajidka lagu dhiibay ama imaam aa ka tahay, dadka say uu qanacsan yihiin u sameey, oo micnaha oo xumaan ah ma aha. Waxyaaba qaar waxaa jira haddii laga tago oo salaadda waxna aan ka dhibeynin oo dadkan isku imaatinkoodiina oo ilaalinayo. Tusaale ahaan hadda fiiri qunuudkii oo kale, salaada subax oo kale, qunuud salaad subax oo kale, hadda dadna way ogol yihiin, dadna waxay leeyihiin haliska daayo. Waayahay, adiga marka waa la isku haysta soo maha? Haddii adiga meel aa ka tahay, mas-uul aa ka tahay, oo adiga ee kugu seefgareysan tahay oo ah mabda'a ah inaan la qunuudin, masaajidkan jameecada joogtana qunuudka weer rabaan, maxaa sameynaya marka? Adiga ad adeeg ma isticmaalaya, micnaha qunuudka waa ka tegaysaa, micnaha dadkii masaajidka waa kala ceerinaysaa, nina xagguu tegayaa, nina masaajidka naga daa, masaajidkan laga qunuudi maaye. Lama rabo. Dadkan horta adiga fahamsii inuusan qunuudka yani qasab ahayn in la qunuuda mar walbo. Maxaa sameynaya markaas? Ka dhaadhici qunuudka waa saas, qunuudka waa saan. U qunuud marka hore adiga qunuudka ayaga maqashii.
Ha ku qancaano, kiskis uga dhaadhici, ka faji mabda'aas, ka dhaadhici, ka dhaadhici, ka dhaadhici. Akhiiran waxaa arkaysaa inay ku dhahaanba ee khunuudka hadduu saas yahay naga badaa isaga dhanba, marka sida caadiga aan u tukan uu ku leeyahay. Laakiin factorda soo gasha baa dhawryaa qunuudkii ma naqaanee, istawu, soo xir salaada. Maanta haddii 10 qof ay kula tukatay, beri waxaa arkaysaa afar qofood. Maalin dambe waxaad waynaysaaba qof kuu soo galo. Marka hala dadaalo insha Allah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة.